War degdega: Ra-iisul Wasaare Xamse oo si toos ah uga qayb galay dagaalka iyo arrin dhex martay ciidamada Macawisley iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xaaladdu hadda halka ay marayso, kooxdii Al-Shayaadiin oo jac iyo baaruudi ku dhacday iyo arrin aan la filaynin.
Dhiibaya prime ministerka, waa kana Prime Minister Xamsa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiican nahay, Ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xerta caashiqa goob kasta iyo goorkasta joogtaanba. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo si toosa uga qayb galay dagaalkii lagula jiray Al-Shayaadiin iyo ciidamadii Macawisley oo guulaysatay gobolkii la oran jiray Hiiraan, oo waxa weeye atil oo eegay tuulo iyo degmo iyo degaan dad ku nool yahay iyo mid dhuldaaqsiimeedba laga saaray oo laga sifeeyey Al-Shayaadiin, iyo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed waa Xamse oo si toos ah dagaalka uga qayb galay, lana hadlaya saraakiishii iyo dhallinyaradii iyagu iskood isu xilqaamay ee gobolkaa ka soo jeeday, ballanna ku qaaday Al-Shayaadiin inay iska celiyaan, iskana celiyeen, iyo dowladdii Soomaaliyeed oo wixii ay waxa weeye iyadu ciidankeedii iyo magaranaysaayey wixii rag la tababaray iyo waxba laga qaban kari waayey, in shacabkii iyo dadkii deegaanka deganaa reer Beledweyne, reer Hiiraan oo guulaystay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse eegay wuxuu arrintaa ka yimi iyo haatan xaalku halku marayo. Arrintaas rabaa inaan la wadaago. Waa guul soo kordhay. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Bal Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee Macawisley eegay halkay Al-Shayaadiin ka tuureen iyo wax dhex maray ayaynu isdul taagaynaa oon daawanaynaa. Eegay ilana daawada, soona dhawaada. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna geline. Eegay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal ra-iisul wasaarihii aynu dhegeysano.
Dhowr daqiiqa ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne iyo Buuloburte, 100% waa isku furan yahay. Waxaan ku dhiibaya waa taliyaasha Macawisayda nin kamida oo Cali Guud oo ku dhiibaya prime ministerka, waa kana Prime Minister Xamsa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiican nahay, Ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa. Adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysaan. Waad ku mahadsan tihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin, waad igu salaami. Waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen.
Wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Shacab iyo dowlad marka layswatana waxa weeye shacabku waxa uu gacanta u qaado iyo dadka deegaanku hadday dowladnimo iyo sharaf iyo inay wax iska celiyaan iyo wax iska rabaan hadday gacan u qaadaan, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Maanta waad aragtaa, waa ra-iisul wasaarihii qaranka iyo ciidankii Macawisley oo ooda u rogay, gabal baasna u dumiyey Al-Shayaadiin.
Waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Runtii inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay. Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaa yidhahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama. Khayrna waa idin rajaynaya Ilahay idinkiis.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey. Nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay.
Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadka dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya.
Qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran, iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanku u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay, hay-adaha caalamka waynad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheego dadkaa shacabkaa ee maanta is abaabulay ee reer Hiiraan ee reer Beledweyne ee gobolkoodii iyo deegaanadoodii ka xoreeyey kuwii dadqalatada ahaa, haddayaan waxa weeye musiibo iyo ba iyo hoog la dhex dhigin, yaan dadkaa la isku dirin. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo waa ognahay waxa madax ku tiiya Al-Shabaab ku jira dowladdiina. Haddeerba dadka masaakiinta ee gobolka Beledweyne degan, ee gobolka Hiiraan degan, ee dalkoodii iyo degaankoodii xoreystay, balaayo ayaan loo geyn. Ra-iisul wasaare, sidaad u ballan qaaday dadka inaad garab istaagi doontid dadka maatada ah ee dhibaataysan ee deegaanada laga saaray Al-Shayaadiin ee caafimaadka u baahan ee abaarta iyo dilka iyo gowraca la isugu daray, wixii aad u awoodid inaad u geysid. Imaa laakiin wasiir arrimo guda iyo ciidan ciidan iyo magaraysaye ilmo nise iyo dadka ayaan loola tegin oo dadka ayaan la dhibaatayn. Waa ognahay dowladda aada ra-iisul wasaaraha ka tahay waa damushaab, balaayo oo dhan baa ku jirta. Xamsow, waa kaaga digayaa, waxaan kaaga digayaa dadka wixii aad adu shaksiyan ra-iisul wasaare ahaan ugu ballan qaaday inaad u geyso. Imaa laakiin haddii laysku milmo oo dadkaasi nimankaasi dalkooda iyagaa xoraystay, shacabku iyagaa kacay, dowlad waxba uma qaban, waxba looma geynin, ayaa la dhibaatayn. Intaas waa iga talo iyo dardaaran.
Oo aan arrintaa dhammaysanay, waa diyaar. Amniga mar haddii la sugo, waxa ku xigaayo waxaa weeye waa in shaqadaas la qabo. Dowladday u taallaa, annaga iyo Hirshabeellaha iska kaashanayna. Dowladda way ka go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiis. Taas waana lagu ogyahay haddii Ilah yidhahdo shaqadan. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambaleynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in aan mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye annaga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale ee dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmud deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagu dhiiggayna naftaayna ma hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad dhamaystir.
Waa annagana waa huraynaa Ilahay idankiis. Hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa. Cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha Allah. Horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa lasoo gaarsiinaya. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Idina hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii Ilah yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin, guulna waa idin rajaynaya. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, hala igu salaamo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kugu salaamaya, mahadsantahay ra-iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dherarkiisa leegi aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle oo
Guul iyo gobonnimo reer Hiiraan, reer Beledweyne. Gobonnimada iyo dadnimada iyo sharaftiin iyo cirdigiina aad ilaashateen, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa haddaanu ummadda Soomaaliyeed in waxa weeye Ilaahay idinku guuleeyo. Deegaan kasta iyo dad kastana in ay wixii dulmi ah, ama dowlad ha noqoto ama shayaadiin ha noqoto ama qof dhibaataynaya ha noqotee, dadku waxa weeye wixii u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Quwaddiina shacabow Ilaahay ha idin tuso. Caawa haddaad u baahataan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo inaad gaadhaan, waad gaadhi kartaan. Reer Beledweyne, reer Hiiraan way guulaysteen, ayagaa isku tashaday. Dowlad baan caawin, cid kale aan garab istaagin. Eegey.
Qowda maqashiin waxna ha u qaban baanay dhegaysan, hubkay gurteen, gabadhooda iyo ubadkooda iyo wiilkooda inay badbaadsadaan bay ku talagaleen. Waad aragtaan maanta, waad aragtaan maanta meesha ay marayaan, gobonnimada ay heleen. Eegay, naftay quudheen, naftay quudheen. Waxaan waa wax la iska celin karo maaha. Waa Xasan iyo Xuseen iyo Faarax oo aad garanayna wey. Wax balaayaa baa laynooga dhigay. Waxaan waa kambani, waa caloosho shaqaystayaal, waa koox waalan, waa kuwa diinta Ilaahay ku qalaabanaya, kuwa dowladda ku jira oo qayb ka ah baa ku jira, kuwa ganacsataa baa ku jira. Laakiin haddii aad ku tala gashay inaad wax iska celisid oo aad aamintid ninkan inuu naf leeyahay, sidaa reer Hiiraan baad guulaysanaysaa, sidaa reer Hiiraan ayaad guulaysanaysaa. Maanta gobolka Hiiraan meel kasta gaari baa lagu marayaa, cid allaaliya cid hortaaganna ma jirto. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ra-iisul Wasaare Xamse, waad ku mahadsan tahay sida gobonnimada leh ee sharafta leh eed waajibaadkaaga u gudatay. Laa shukru calaa waajib weeye. Wax allaale oo wixii aad u ballan qaaday dadkaasna, ra-iisul wasaare, gaarsii. Sidaad u dhiirigelisay iyo sidaad waxa weeye u garab taagan tahay, waxa weeye dee waajibkaagii baad gudatay. Waa laa shukru calaa waajib, wax mahadnaq la yihahdaa ma jiro. Waajibkaagii baad gudatay ee ra-iisul wasaare, halkaa aad maanta joogto hore uga sii soco, furimaha tag, shacabka u tag, dadka masaakiinta ah ee waxa weeye cidna ha ku hadlay ina Cabshakuur iyo hay-adda iyo waxbaan kaa maqmaqlayay dib ka bax, waxa gacantaada ugu gey ninka kundanarada kala farsamaynaya. Allaha had waa leeyahay Xamsow, oo dadkaa masaakiinta ah wax la rabtid gacantaada wax ugu gey. Ra'iisul wasaare, berri duul Beledweyne ka dig. Reer Beledweyne guulaysta. Barnaamijkaas sii sheergaraya. Soomaali weyney, waa guul iyo gobonnimo. Geesinimada iyo dadnimadu waa yar cagaha dhulka lagu hayo. Waa intaa wey, intaasunbay gebigoodaba intaasay ku suman yihiin. Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan xarteeda caashiqa meel kasta joogtaan. Barnaamijka sii sheergaray, like-ta ku booba barnaamijka oo sii fogeeya. Warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.